Aynu ku bilowna ee warbixinteenna waxaynu kusoo qaadan doonaa fadhi ay xarunta baarlamanka Somaliland ku yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay dood adag kaga yeesheen horumarinta waxbarashada dalka, iyagoo mudanayaashii doodaasi ka qeyb qaadanayay ay tala ahaan kusoo jeedinayeen in markaasi wasaaraddaasi waxbarashada Somaliland ay la timaado qorshayaal hor leh oo ay ku dardargelinayso waxbarashada dalka, halka sidoo kale mudanayaashaasi ay tala ahaan kusoo jeedinayeen in dalka markaasi laga furo dugsiyada farsamada gacanta oo afka qalaad lagu yidhaahdo Technical Institute Schools. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay shirgudoonkoodaasi ka dalbanayeen in markaasi la magacaabo guddi kasoo howlgasha khilaafka yar u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyadoo shirgudoonka golahaasi uu markaasi magacaabay guddi ka kooban 6 xubnood oo arrintaasi kasoo howlgelaysa. Waa ninkan guddoomiyaha golahaasi guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka waramaya.
War degdegana soo cesha oo aynu wax ku qabsano. Ahlan wasahlan.
Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Siciid Cabdilaahi Yasir, Sahal Iidle Dirir, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Axmed Nuurow Cali Aadan iyo xoghayaha Cabdinaasir Aadan Beegsi. Waa 6 xubnood oo arrintaa uu guddoomiyuhu u saaray.
Waxaynu ognahay baryahan dambe in khilaaf waxbarasho dalka uu ka taagan yahay oo waxbarashadii scholarshipkii Etoobiya ayna siisay ay waxbarashadii dugsiyadii barafadka ahaa ay ka biyo diideen siday xukuumadda u qaybisay. Horta marka u horeysa waxaan leeyahay khilaafkaa siyaasadeed waa in wax laga qabtaa. Khilaafka waxbarasho ee maaragtay nagu soo kordhay waa in wax laga qabtaa. Xukuumaddan u soo jeedinayaa, golahana waxaan u soo jeedinayaa shirguddoonka in guddi loo saaro, guddi in loo saaro arrintaa khilaafka waxbarashada ee dalka maanta ku soo kordhay.
Wasaaradda waxbarashada ku shaqeynaysa ee u sameeya xeer nidaamyo ay wasaaradda ku shaqeyso. Buuq wuu ka jiraa barayfatka iyo wasaaradda dhexdooda, laakiin waxaan qabaamisanahay buuqaasi inaanu waxba sii awood badan sii lahayn, waayo wasaaradda waxaa joogay wasiirkii ugu khabiirsanaa ee soo maray wasaaradda waxbarashada intii Somaliland dhisnay, waana iska dhammaanaysaa intaas.
Waxaa daba loo baahan yahay iyadoo muhiimaddaas leh in la tayeeyo. Haraa loo sheegay waa muhiim, waa in la tayeeyo weyn waxbarashada, ama private ha ahaato ama public ha ahaatee, waa in la tayeeyaa oo la hagaajiyaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay, aniga aragtayda, in loo baahan yahay waxa la yidhahdo early specialization. Secondary-ga inanku markuu galo ama inantu labada sano hore hadday general qaato, in lagu beego marka dambeeto ama beeraha ama maxay ta kalluunka ama xoolaha nool ama technicalka kasta gacanta wax laga qabto ama business waxay doontaa noqoto, in loo kala eego haddana science iyo arts, oo qofka science ka wanaagsan talagal loo sameeyo inuu wax barto oo barto maxay tahay caafimaadka ama engineerka iyo wixii science u baahan.
Musuq maasuq yar waa ogeydeen sanadkii dhaweyto imtixaankii la qaadayay koonfur waxaa ka dhacay in labadii gabdhooyinkii wixii wax allo wixii imtixaan carruurtii gashay kulligood waa la baabi'iyey. Waxaa loo baabi'iyey musuq maasuq iyo waxaan ficnayn baa dhulkaa ka dhacay. Somalilandna dhowr iyo 40,000 baa galay imtixaankii, si wanaagsan oo degan bay u galeen, si wanaagsan oo deganna waa u dhammaatay. Ilaahay mahadii weeyaan. Markaa tacliinta Somaliland waxbarashadeedu hadday barafidka tahay iyo hadday kuwa dowladdu gacanta ku haysaba tahayba meel fiican oo musuqmaasuq lahayn oo degan bay maraysaa haddii la yidhaahdo. Waxaase dhiman wixii ugu muhiimsanaa baa dhiman oo inankii Uu elementary ka soo bilaabay, secondary yimi, intermediate yimi, jaamacaddii galay, 12 sannadood ama 13 sannadood intaa soo waday. Haddana markuu jaamacaddii ka baxay fadhiistay ee soo dhammaystay, dee waa kaasoo haddana waa kaa dayuuradii xawlbu hoos fadhiya. Nin meel uu yahay dowladdu meel ka siisa maahaane, wixii kaloo dhami waa kuwa dayuuradda hoos fadhiya. Waxaa weeyaan waxaan dhiman farsamo uu ku shaqaystaa baan aqoonin, waxaan la barin farsamadii uu ka shaqaysan jiray. Labadii iskuule tacliinta ee waxa loo jiray gacanta labadiiba waa xidhan yihiin. Inanku haddaanu wuxuu ku shaqaystaa aqoonin oo dee dadku wax cid waliba wax waa qortaa, laakiin haddii maanta la yidhahdo war maxaa taqaanaa, dee waxa la wuxuu garanaya ma jiro. Waxbaan qoraya dadku waxa wada.
Ogolaatay inay timaaddo wasaaradda. Waxaanay lahaayeen isdiiwaangelisay. Marka kuwa isdiiwaangeliyey waxay siiyeen shahaadooyin. Qolo shahaadooyinkaa iyo inay isdiiwaangeliyaan diidanoo bareefadkiina way jirta oo aan iyagu meesha iman. Marka horta sideedaba waxbarashada dee mas-uuliyadda koowaad waxaa lahayd dowladda. Waxaan dowladda u soo jeedin lahay iyo wasaaradda waxbarashada, maadaama oo ay iyagu mas-uul ka yihiin kuwa bareefadka iyo kuwa kaleba, inaan cunfi aada ama hawl yacni cidhiidhi aada la gelinee si ay xeegana xeega u noqoto ilkana u nabadgalaan, maadaama aan bareefadka la joojinahayn oo uu soconayo, in ay si qabow oo ay dee naxdinina ku jirto ay ula isticmaalaan, oo wixii iskuulladaa imika iman waayey aan lagu degdegine horta bal si aan dee aanay iyaguna xanuun u qaadin ama cuqdad u qaadin, in bal horta la dhowro in ay sida 30-kaa iskuul ee shahaadada la siiyey in lagu dayo tasliix, in lagu dayo oo ay wasaaraddu marka hore tasliix ku dayo.
Dadka horumarkiisu had iyo jeer wuxuu ku jiraa marka jahliga lala dagaalamo ee aqoontu korodho. Waxaan is leeyahay dugsiyada barayfatka ahi iyo kuwa publica ah labaduba waxay soo qaateen rool aad u weyn oo runtii aan laga abaalka darinaya Ilaahay loogu shukri noqo. Markaan anigu qolada barayfatkaa si gaara u eego, bashar weeyaanoo kolley dhaliilo way jirayaan. Mid iyada layskuma haysto in shuruucda waddanka ay u hoggaansamaan, dee waa ninka dee sharciga dhaafa isagaa dee meeshuu ku socdo isagaa og. Laakiin markaa sharciga laga yimaado, waxaan is leeyahay xagga shacaa'irta diinta marka laga eego, iskuullada brifatka ahi waxay u taagan yihiin inay adkeeyaan shacaa'irtii islaamiga ahayd. Waad la socotaanoo markaad iminka iskuullada brifatka eegto, akhlaaqiyan markay sidaa isu soo taagaan subaxdii, hablaha iyo dadka jilbaabka xidhan ee calaamaddii islaamku ka muuqataa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dad islaama baynu nahay, inaynu shacaa'irteenna ku ilaalinno dadkana waa mid muhiima. Tan anuu khilaafka badin maayo, muddo badan baynu wasaaradda lahayn waar waxbarashada ha la tayeeyo, in la tayeeyo oo sabab alla sababtii lagu tayeeyna aynu isgarab taagnaa diyaar baynu nahay, waana soo dhaweynaynaa.
Nimanka calaatinkooda guddoomiyayaal ha la eego, waayo waa wax ka mida waxbarashadii ama Somaliland, waa dadkeena, waa carruurteena. Wasiirku ha inuu khaldan yahay in kale yaa og, ha la eego wixii ha loo gudadego. Xeer nidaamya xornaaliyu xeerkeenu samayna ma qaabilsan yahay iyo in kale yaa og. Halka in laga garnaqa maayo, waa in guddi loo saaraa. Nimankaasoo cabaatiga xaq bay u leeyihin, shaqaday hayaana waa ku mahadsan yihin. Arday wanaagsan oo nadiifay soo saaraan oo taye leh, waa in loo mahadnaqa. Maaha in la yidhahdo dukaan bay ahayd, waa dukaan iyo ganacsato, in la aflagaaday maaha. Waa ku mahadsan yihiin shaqaday hayaan. Waxaan leeyahay ha la eego, hoos ha loo eego oo xil iska saara nimanka cabaatinkooda. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aynu.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintuba waa aniga oo ah Mister Ayuub. Akhyaara, isma dhaafno.